Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay maydhashadii sunno ahayd qaabkeedii. Itnain, yatawada'u, waa weysaysanayaa, wuduu'an kaamilan, weyse dhammaystiran ayuu weysaysanayaa. Oo markuu soo istijooday ee saa gacantii uu ku sooday u nadiifiyey, yatawada' wuduu'an kaamilan, weyse dhammaystiran buu weysaysanayaa. Wain akhara rijlayhi, hadduu labadiisa lugood dib dhigo, xataa nihaayat lgusli, ilaa maydhashada dhammaanshaheedana, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa. Hadduu weysadii maca lugaha maydho iyo haddii uu lugaha dambaysiiyo oo kollay duulduul baa gaadhaye, ha dhowto marka uu maydhasho dhammeeyo labada lugoodna maydho, iyaduna dhib ma laha. Yukhallilu, waxa uu biyaha dhex gelinayaa, shacra ra'sihi, madaxiisa timaheeda, bimaa'in, biyo ayuu dhex gelinoo intuu qooyabusaa gacanta u gelinaya. Uma yaqsilu ra'sahu halaatan, madaxa ayuu saddex jeer maydhi. Arbaca, yaqsilu shiqahu layman, dhinaca midig buu maydhi. Uma alaysar, haddana dhinaca bidix buu maydhaya. Waa qodobka koowaad, waa gacmo maydhkaa. Qodobka labaadna waa yatawada. Qodobka saddexaadna waa yukhalilu ra'sahu, waa biyaha uu dhex gelaya madaxa iyo saddexdaa jeer u maydhayo. Kaabraadna waa dhinaca mid iyo dhinaca bidix u maydhayo. Dalla calaa hadihi sunan, sunnayaashan waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay warinayaan can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waxa ida iqtasala min aljanaaba, jinaabo markuu ka maydho, ida iqtasala araada aliqtisaal baa loo jeedaa, markuu doono inuu ka maydho, bada'a waa bilaabi jiray, fagasala yadayhi, gacmihiisa ayuu maydhi jiray. Wa fii riwaayati cinda Muslim, uma yufriqu biyamiini calaa shimaalihi, waxa uu ka shubi jiray gacantiisa midig oo gacanta bidix buu ku shubi jiray. Fayaqsilu farjahu, xubinkiisa taranka ayuu maydhi jiray, waa isinjoon jiray. Wa cinda Albukhaariyi can Maymuna radi allahu canha, wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa, wuxuu maydhi jiray xubinkiisa taranka iyo wixii soo gaadhay ee wasakha. Uma yatawada'u, dabeedna waa weysaysan jiray, kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaada ugu weysaysto oo kale ayuu weysaysan jiray, macnaha wuu wada dhammaystiri jiray wey. Uma yudkhilu asaabicahu, farihiisa ayuu filmaa'i gelinayey. Biyihii markuu sidaa faraha u geliyu faraha qoyo, fa yukhallilu bihaa, waxa uu ku takhliilinayay u dhex gelinayey usuula shacrihi, timihiisa asalkooda iyo guntooda ayuu saa u gelinayey. Uma yasubu calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu dabeedna ku shubayey halaada qurafin, saddex darsasho, oo intuu saa usoo darsado ayuu madaxa saa ugu shubayey, intuu soo darsado madaxa saa ugu shubayey. Uma yufiidu lmaaa, biyaha ayuu dabeetana ku shubi jiray calaa jildihi, jidhkiisa iyo haraggiisa kullii dhammaantii ayuu ku wada shubi jiray. Wadalla waxaa tusinaya cala istixbaabi albad'i, sunanimada in lagu bilaabo bishiqi layman, dhinaca midig, waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo jecel buu ahaa atayamunu, midigaysigu, fii tanaculi, markuu kala xidhanayo midigtuu ku horraysiin jiray, wa tarajulihi, feerashadiisa dhinaca midig buu ka bilaabi jiray, wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kulli, iyo arrinkiisa oo dhan wixii wanaagsan midigta ayuu ku bilaabi jiray, midigta ayuu ku horraysiin jiray. Tarajulihi waxaa looga jeeda tasriixu shacri ra'sihi, feeridda timaha madaxa. Duhuurina waxaa looga jeeda wuduu'ihi wa quslihi, waa weysadiisa iyo maydhashadiisa. Yadluku khamsa, yadluku waxa uu duugi jismahu, jirkiisa, wa yuwaali ay yutaabicu, wuu israacin bayna gasli lacdaa'i, xubnaha maydhidooda. Waxaa kaloo sunayaasha ka mida inuu jidhka duugo, inaanad qasabadun hoos fadhiisanin ama qasabadun si aanad isugu qabanine inaad jidhkii duugto ayaa sunno ah. Waxaa kaloo yuwaali yutaabic, inuu israaciyo Bayna qasli acdaai, xubnaha maydhidooda oo aanu kala qallajinin, inuu israaciyaa wanaagsan. Khuruujan, maxaynu saa u nidhi waa suna? Khuruujan ka bixid min khilaafi man awjaba dalika, arrintaa ka waajibiyey khilaafkiisa inoo ka baxayna, wahum lmaalikiya, maalikiyada waajibinaya. Qaacida fiqiyana waxay tahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, in khilaafka la yskaga baxaa way wanaagsan tahay. Iminka haddii aad maydhato oo laba arrimood midna aanad samaynin, qasabadunbaad is hoos taagto ood isu dhigdhigtay, jidhkii waad wada gaadhsiisay, waanad yar kala qallajisayoo waxoogay telefoonunbaa kugu soo dhacayoo deetana cabaar baad ku hadlaysay, intaas xaamiga halkaa uga baxday. Waa kii salaada ku jiray dabadu haa buui, mid inta telefoon isagoo salaada ku jira ku soo dhacay haye qabto, markaas warasigu dabadu haa buui. Markaa telefoon oo kalea kugu soo dhacay tusaale ahaan oo dabeetana inta hore sheegayso waad kala qallajisay, intii ku hadhayd baad dabeetana maydhay. Markaad saasoo kale tiraa, iminka madhabkaa dhan ee maalikiyada waxay qabaan maydhashada inaan waxba kaa jirin oon jinaaba kaa kor noqonin. Laakiin haddii aad jidhkii aad wada duugto isna raaciso, cid kugu haysato maydhashadaada waxba kama jiraan malihi ma jirto. Marka adigu yacni arrin khilaaf ku jira ayoo cidi kaa daba hadlaysa ha cibaadaysanini, waxaad u cibaadaysatay u dahaaro qaadataa si aan cidina kugu haysanin oo dhammaystiran. Macnaa alkhuruuj khuruujan min khilaafi man awjaba dalika, macnaheedu waa sidaa. Sita, yatacahadu waxa uu ku dadaali macaadifahu jidhkiisa meelaha laabma bilgusli maydhasho, maydhidda ayuu ugu dadaali. Yatacahadu wuxuu ugu dadaali macaadifahu jidhkiisa meelaha laabma ee aan biyuhu gaadhaynin ay iska dul marayaan bilgusli maydhidda. Wadalika bian yaakuda almaaa, waa inuu biyo qaado, fayagsila uu maydha kulla mawdicin meel kasta oo min jismihi jidhkiisa ka mida oo fiihi incitaafun, yacni maroorsan uu ku jiro, aw iltiwaaun ama yacni weecasha ay ku jirto. Incitaaf waa weecasho, aw iltiwaa ama duuban. Waa iltiwaa iyo incitaaf labaduba waxa weeyaan waa dabool ama duubasho ama weecasha ay ku jirto. Kaludunayni, sida labada dhegoodoo dee waxay leeyihiin duuduub bay dhegii leeyihiin iyo meelo oo meel toosoo sidaasoo kale maahee, dee laalaabyay leeyihiin. Fii incitaafun aw iltiwaa laalaaban leh. Kaludunayni, sida labada dhegood iyo watayaati lbatni iyo caloosha laalaabkiisa ama lakabiyadiisa, wa daakhila surati, xudunta gudaheeda, walibdi iyo kirinkilada. Haddii aad biyihii saasun isugu shubto, waxaa laga yaabaa inaanay dhegihii iyo meelahan aanay biyihii gaadhin, waxaa laga yaabaa xudunta halkaa dalooshay inaanay gaadhin, waxaa laga yaabaa kirinkiladan inaanay gaadhin. Marka waa inaad biyo soo qaaddood kirinkilooyinkiisa tiraahdo, dhegihii aad san tiraahdo, xuduntii gelisa, meelihii laalaabmayay oo dhan waa inaad gelisaa. Laakiin haddaad biyo un isku sii dayso, dee jirkaagii in badan oo ka mida baan biyihii gaadhaynin. Mar hadday gaadhi waayena dee jinaabadii kaamay kor noqonin. Wain halaba, hadduuse ka qaalib noqdo calaa dannihi malihiisa ana almaaa biyuhu laa yasilu ilayhaa, meelaha aan soo sheegnay inaanay gaadhaynin ilaa bidaalika kaa mooyaane, kaana waajiban, arrintaasi waajib bay noqonaysaa. Haddaad og tahay oo aad malahaagu mala qaaliba aad ku malaynayso biyuhu inaanay meelahaa gaadhayn adoo biyo gaara u qaadan mooyaane, oo yacni kirikiladaadan iyo dhegahaagan iyo xudunta iyo aad bay u godan yihiinoo inaad biyo gaara u qaadda mooyaane biyo ma gaarayaan, waajib bay noqonaysaa markaa inaad saa samaysaa. Leanno qaacidadii maxay ahayd? Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibkaahi waxaan u dhammaystirmaynin isagoo lala yimaado mooyaane, kaana waajiban, shaygaasi waajib buu noqonaya. Sabca, tahliisu acmaali lgusli, waa in la saddex saddexeeyo maydhiyada, acmaasha maydhiyada, qiyaasan cala alwudu, inagoo uga qiyaasanaynaa maydhashadii ee weysadii, oo yacni madaxii saddex jeer baa loo qaadaya, dhinacan midig saddex, dhinacan saddex. Makruuhaat lgusli waa maydhashada waxyaalaha loo karaahiyeysto. Makruuhaat lgusli waaxid, alisraafu fi lmaa, waa in biyihii aada ku israafto.
Waa limaa mara macaka, wixii kugu soo maray fii makruuhaati alwuduu, weysada makruuhaadkeedii baynu kaga soo hadalnay, iyo waliannahu khilaafu ficli sala allahu alay wasalam, ficilkii nabigana way khilaafsan tahay. Weliba markaad adigu biyaha leedahay, dee dahaaradii unbaad israaf ku samaysay mooyaane cid kale kumaad xadgudbin. Laakiin marka aad dee meel masaajida ama biyo la waqfay aad ku maydhanayso, amaba dee meel lagaa kireeyey oo lacag yar laga qaaday aad ku maydhanayso, dee inaad lug ka siiso markaa jidhkaagii wuxuu u baahnaa wax ka badan u qaada, taas iyada xaaraan bay kugu noqonaysaa. Markaa laba arrimood baa isku soo gelayo. Mid weeyaane maydhashadaadii oo aad karaaha soo gelisay, shayga karaahada la yidhahdana hawaabkuu tiraa bay dhahda culimadu, oo bilaa hawaab iyo bilaa abaalmarin baad noqonaysaa. Iyo dee inaad markaa shay xaaraana, ficil xaaraanaad samaysayoo dee aad xadgudub iyo waqafa aad ku samaysay. Marka la weysaysanayo oo kale waxa wanagsan inuu qofku darso oo uu xidho, oo uu darso oo uu xidho. Lakiin waxa dadka qaar bulluq intay ka siiyaan in laga yaabo afar shan qof ay ku weysaysan ama ku maydhan lahaayeenba, yacni keligii isagu isticmaalaya, dhulka kusii daynaya. Rawa albukhaariy wa Muslim, siday ficilka nabiga u khilaafsan tiri waa kan. Rawa albukhaariy wa Muslim can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yaqtasilu mid maydha bisaaci, saac buu ku maydhan jiray, ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan sacab. Saacu waa afar sacab, afartaa weeye, ilaa shan. Wayatawadau bilmuddi, mudkaana ama miskiinahana waa ku weysaysan jiray. Warawa albukhaariyu wa Muslim warinaya can Jaabir radi allahu canhu, waqad su'ila can ilgusli, waxaa la weydiiyey maydhashada, faqaala wuxu uhi: yafiika saacun. Ninkii weydiiyey ayuu Jaabir ku yidhi: waxa kugu filan saac. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: maa yakfiini, aniga saacaasi iguma filla, saaca afartaa sacab aniga iguma filla. Faqaala Jaabir wuxuu uhi: kaana yakfii, wuxuu ku filaan jiray man mid huwa isagoo awfaa minka shacran, mid kaa tira badan, wa khayrun minka, oo kaa khayr badan ayuu ku filaan jiray. Macnaha wuxuu jeedaa nebiga sala allahu alay slam, nebiga oo kaana tira badnaa kaana khayr badnaa buu saacaasi ku filaan jiray, adiga muxuu kugu filaan waaya? Awfaa akhara badan ayaa loo jeedaa, wayacni annabiya sala alla alay slam buu ujeeda. Wasaacuna arbacatu amdaadi wey, walmudduna yusaawi mukacab, yani kuyubig, yani weel sida fargeeskoo lix xiraf leh oo tuulu xarfi qarkiisa dherarkiisu yahay 9.2 centimitr. Markaa weel markaa intaa leeg biyo qaadaya weeye. Itnain, aliqtisaalu waxaa kaloo kalaa maydhasho fi lmaai raakidi, biyo fadhiya inuu qofku isdhex taago ku maydho, balli halkana intuu tago inuu ku dhex maydho, berkad halkana intuu tago inuu ku dhex maydho, waa karaaha iyaduna. Waa limaa rawaa Muslim wakayruhu, imaam Muslim iyo keyrkii baa waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi: laa yaktasil axadukum, midkiin yuu ku maydhan, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, walxaal huwa junubun, isagoo jinaabo leh. Qofkii isagoo jinaabo leh biyo fadhiya intuu isdhex taagayuu ku maydhanin. Faqaaluu ya Aba Hurayra, kayfa yafcalu? Oo haddaa siduu samaynayaa? Qaala wuxu uhi: yatanaawaluhu tanaawulan, wuu ka qaada, wuu ka darsan darsasho, ee yaakudu biyadi, gacanta intuu isag tagaa buu kaga qaadan, aw biinaain sagiirin, ama weel yar buu ka darsanoo saasuu ugu maydhan. Wayanwi liqtiraafa, iqtiraaf iyo darsasho ayuu niyoon, in kaana almaau qaliilan, hadday biyuhu yar yihiin, xataa laa yasira, kay laa yasira mustacmalan, si aanay u noqonin biyahaasi mustacmal, aanay ku noqonin bimubaasharatihi, la baashiridda iyo gaadhidda, bijuz-in, qeyb, min badanihi, jirkiisa kamida ay gaadheen. Ow ya'khudu, waxa uu qaadan, qaliilan min almaa'i ayuu min alwicaa'i, weelka ka qaadan, qabla an yanwiya rafca aljinaabati, jinaabada koryeelkeeda intaanu niyeynin. Dabeetana dee wuu gacmihiibuu ku maydhi. Uma yanwi, waa niyoon, wayaqsilu, uma yanwi, waa niyoon, wayaqsilu bihi yadahu buu ku maydhi.
Uma yatanaawalu biha almaaa, biyaha ayuu dabeetana ku qaadan. Halka niyatulikhtilaafka cumdihiina in badan baynu ku sharaxno, masale cumdaha dhigaye markay maydhashada oo kale tahay, waataynu soo marnay biyaha qofku uu ku dahaaro qaato ee dahaaro farala uu adeegsado inay mustacmal noqonayaan. Biyihii uu ku weysaystay ama uu ku maydhay mustacmal bay noqonayaan. Hadday mustacmal noqdaan, biyo la adeegsaday hadday noqdaanna, waa daahirun fii nafsi hayr mutahir, naftooda waa u daahir, laakiin waxba daahirin maayaan oo dahaaro dambe ku geli maayaan. Oo cilladuna maxay ahayd? Cilladu waxay ahayd bay leeyihiin, dee biyaha lagu dahaaro qaadanaya maun mutlaqun inay ahaadaan baa la doonayay. Biyi maun mutlaqun maha, maun mustacmalun baa la waa la qeyday maanta oo biyo mutlaqa maaha. Iyo maya ee dee xadadkii iyo mancigii aada iska kor yeeshay ee aad ka maydhatay ama aad ku weysatay ee biyahan biyihii baa dhex yuururaa, wixii xadadkii laftiisa baa dhex yuurura. Dee haddii aad markaa ku weysa dib baad isu saaraysaa bay yidhahdeen. Haddaba waxay leeyihiin biyihii oo yar oo masalan kaba soo qaad baaldi ah, iminka masaladanu dul taagannahay waa taynu ne ha ka darsado. Wuxuu niyeynayaa un darsasho ayuu niyeynayaa marka uu soo qaadanayo. Wayanwi likhtilaafa in kaana almaau qaliila xataa laa yasira mustacmalan, si aanay mustacmal bimubaasharati bijuzi min badanihi, liannahu isagoo jinaabadiiska koryeelkeedii niyeeyey hadduu gacantii darsado, gacantii way maydhmaysaa, xadadkii baa ka kor noqonaya, biyihiiba waxay noqonayaan mustacmal bay markaa noqonayaan. Ila waa kuwan gacantii oo jinaabo leh xadadkeedii ku kor noqday, biyihii baa mustacmal markaa noqonaya. Si aanay biyaha aad gacanta gelinaysaa mustacmal u noqonin, waa inaad marka hore jinaabo iska koryeelkeeda niyeynine ikhtilaaf iyo darsasho weenad niyeysaa. Wayanwi likhtilaafa in kaana almaau qaliilan xataa laa yasiira mustacmalan bimubaasharatihi, biyaha gaadhidooda ay gaadhayaan bijuzin min badanihi. Taasi waa masalo aad kaga badbaadi karto biyaha yar inay mustacmalkaa noqdaan. Ow ya'khudu qaliilan min almaai min alwicaa, ama in yaroo biyaaba weelkii ka qaadan qabla an yanwiya rafca aljinaaba, intaanu jinaabada koryeelkeedii niyeynin. Uma yanwii, isagoo biyihii yaraa weelka ka soo qaatay wuxuu niyeynayaa jinaabada koryeelkeedii. Wayaqsilu bihi yadahu, gacantiibuu dabeetana ku maydhi. Biyo yar ayuu ka soo qaadanayaa weelkii intaanu niyada jinaabada koryeelkeedii aanu niyeynin. Kadib isagoo biyihii yaraa haysta ayuu niyeynaya, gacantiibuu ku maydhi markaa. Uma yatanaawalu, biyahan yara markaa uu soo qaato gacantii ku maydhay, marka hore aanu niyada jinaabada koryeelkeeda aanu niyeynin, biyaha yaruu soo qaatay ee isagoo hayo dabeetana uu niyeeyey rafculjinaaba, ayay intan jinaabadii kaga kor noqonaysaa. Dabeetana intan way ka kor noqotee, uma yatanaawalu biha almaa, dee wuu kusoo darsan markaa, biyo ka mustacmaloobi maaya. Masaladu intaa ku hadlaya waa intaa. Walxikmatu min hada nahyi, xikmadda iyo ujeeddada looga jeedo diidmadan la leeyahay biyaha fadhiya qofku yuus dhex taag inuu ku maydhanin, anna nafsa tataqazazu, nafdu way ka wiswistaa ama ka qashaafdaa min alintifaaci, intifaacsiga iyo dheefsiga, bilmaai almuqtasali fiihi, biyaha lagu maydhay, biayi wejin biyaha lagu maydhay, weji alyeelay wejiga doonan ba loogu maydha ama ha ahaadaane, naftu way diidaa. Oo iminka inaad cabto biyo markaad arkayso qof dhex taagan yahay oo balaqdaa ku hayay, waad ka wiswa ka yaqsoonaysaa. Ilaa jaanib idaacati ilmaal, waxa kaloo ayana dhinaca dee biyihiibaa idaaca iyo hallayn lagu samaynaya oo biyihiibaa la xumaynaya. Maxaa lagu idaaceeye, lagu xumeeyey ama lagu halleeyey? Bikhuruuji, dee ka bixitaanka ay ka baxeen can salaaxiyatihi inay u subabaan litadhiiri daahirin, in kaana aqala min qulatayn, hadday min qulatayn ka yar yihiin, liannahu yasbaxu mustacmalan ayuu noqonaya bimujarad aliqtisaali fiih, ku maydhashada lagu maydhanayo. Wannaasu dadkuna fi lghaalibi sida badan yaxtaajuuna waxay u baahan yihiin ila alintifaaci bilmaai raakidi, biyaha fadhiya inay ku intifaacaan. Macnaha laba arrimood baa loo diido, hortu dadku way ka yaksoonayaan.
Midda labaad, haddii ay biyahani biyo yar yihiinna, dee idaaca iyo hallayn iyo lumin iyo baabiin biyo la baabiyey bay noqonayaan, oo waxay ka baxayaan dee inay wax daahiriyaan oo dadku ay markaa ku daahirsadaan oo ay ku weysaystaan oo ay ka maydhaan buu ka baxayaa hadday biyo qulatayn ka yar yihiin weeye. Maxaa oo qofkiis dhextaa uu ku maydho, leanna waxay noqonayaan biyahaasi mustacmalan bimujarad aliqtisaali fiihi. Wannaasu yaxtaajuuna, dadkuna, wannaasu fi lghaalib yaxtaajuuna, dadkuna inta badan waxay u baahan yihiin ila alintifaaci bilmaai raakidi, biyaha fadhiya inay ku intifaacaan. Falidaalika saa daraaddeed baa nahaa udi ama nuhya loo diiday can iliqtisaali fiihi in lagu maydho. Baabu tayamumi, gebagabaysigii ayuu baab yahay, ama isticmaalkii carada ama ciidda ama camuudda la isticmaalayay. Yusru lislaam waa islaamka fudaydkiisa. Calimnaa waxaan ogaanay ana alwuduu'a weysadu shardun inay shardi u tahay lisixati salaati, salaadda ansixitaankeeda shardi bay u tahay, waawaafi walisixati awaafi, tawaafka ansixitaankiisa, wa masi musxaf, wa masi musxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa, wa xamliga qaadidiisa. Waalwuduu'u weysaduna inamaa yakuunu bilmaa, waxay noqotaa biyaa lagu weysaystaa. Ilaa ana alinsaana, laakiin qofku qad yatacadar calayhi, inuu u suurto geli waayo ay ku adkaata la arkaa isticmaalulmaai, biyo isticmaalkood, ima lifaqdihi, dee wuu waayeyba biyihii oo maba hayo, ow bucdihi, ama fogaanshaha biyihii baa ka fogaaday ama uu ka fogaaday isagu, aw limaradin, ama xanuun yamnacu diidaya min isticmaali biyaha inuu isticmaalo ayaa markaa igu suurtogeli waayeen. Fa min yusri lislaami, islaamka fudaydkiisa iyo wa samaaxatihi waxaa ka mida annahu sharaca tayamuma, waxa uu jideeyey gebagabaysi bituraabi cara ama ciid ama camuud inuu ku gegoyso aldaahiri oo daahira, ciwadan xaal ay bedel ka tahay can ilwuduui weysadii aw ilqusli ama maydhashadii, xataa laa yuxramu lmuslimu, si aan qofkii muslim, laa yuxramu lmuslimu aan looga hoojinin min barakati alcibaada, cibaadada barakadeeda, si qofku goor walba cibaadadii uu guto. Dee hadduu biyo waayo oo la yidhaaha cibaadaysanin, ayaabo dhan buu bilaa cibaado noqonaya. Markaa si qofku barakadii cibaadada u helo, goor walba cibaadadii ugu dhex jiro, hadduu biyihii waayo dee ciid ama camuud baanu waayeyninoo ku gebageysanaya. Waa fudaydka ay shareecadeennu ay leedahay iyo cibaadada qofka inaanay sinaba kaga dhacaynin iyo meelnaba. Macna tayamum, wa tayamumu fi lugati alqasd, yuqaalu waxa la yidhaha tayamamtu fulanan ay qasadtu, waan u qastiyey. Watayamumu fi sharci, gabagabaysiguna xagga sharciga waa iisaalu turaabin tahuurin lilwajhi walyadayni biniyati wa calaa wajhi maksuus. Waxa weeye in la gaadhsiiyo weliba cibaada in lagu qeydaa wanaagsan oo aan ficil mujaradan laga dhigin. Waa cibaadatun biisaali turaabin tahuurin, waa cibaado ah inaad gaadhsiiso camuud ama caro daahir ah lilwajhi walyadayni, wejiga iyo labada gacmood, biniyatin, adigoo u gaadhsiinaya niyo dee gebagabaysi, wa calaa wajhin maqsuus iyo wej gaara. Daliilu mashruuciyatihi alkitaab wasunna, daliilka yacni sharcinimada gebagabaysiga tilmaamaya waa kitaabka iyo sunnaha. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala, ilahay odhaahdiisi weeye: wain kuntum haddaad tihiin junuban, wain kuntum haddaad mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin ama socdaal aa ku sugan tihiin, ow jaa ama uu yimaado axadun minkum min alghaayidi, meeshii lagu xaajo gudan kusoo xaajo gutay baa loo jeeda, ow laamastum nisaa, lama sugnisaa dumarkii aad taabataan, waa siday shaaficiye qabtee, ama u galmootaan, falam tajiduu maaan oo biyo aa ku maydhataan amaba aa ku weysa aa weydaan, fatayamamuu waxaa u qasadaan oo ku gebagabaysa saciidan tayiban, bannaan daahira ku gebagabaysa, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiina wa aydiikum iyo gacmihiina, minhu xaggiisa kaga masaxa, wejiyada gacmaha kaga masaxa.
Taasi aayaddaas ayaa u daliilahoo tusinaysa. Wa ama sunnatu faqowluhu sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkiisii markuu khasaa'ista iyo waxyaalaha Ilaahay gaar u siiyey uu ka warramayey, uhi: wa jucilat lana alardu, annaga dhulkaa waxaana looga yeelay, kulluhaa masjidan, dhammaanteed masjid baana looga yeelay. Wa jucilat turbatuhaa, ciiddeeda ama camuuddeeda, lana tahuuran, mid wax daahirinaysa baana looga yeelay, idaa lam najid ilmaaa, marka aanaan biyo helin. Ummadihii hore meelaan masaajid ahayn kumay tukan jirin, waxaan biyo ahayna kumay dahaaro qaadan jirin. Marka jacaylka iyo qiimaha Nabiyullaahi Moxamed uu ilaah agtiisa ku leeyahay ummaddiisuba ayaa dhulkoo dhanna masaajid looga dhigay, ciidda oo dhanna markaa iyo waxa dhulka guudkiisaasay culimada qaarkood qabaanna looga dhigay waxay ku dahaaro qaadanayaan. Rawahu Muslim baa weriyay. Asbaab tayamum waa asbaabta haddaba gebagabaysiga. Waaxid, faqdulmaayi, biyo oo la waayey, xisan, yacni si maxsuusa oo yacni xawaasa lagu dareemaya ayaa loo waayey. Kaan kaana fii safarin, safar iyo socdaal buu ku jiraa, meel bahgooya ama qarfaabuu maraya, walam yajid maan, wax biyaa ma helin, xisan buu u waayey taa. Aw faqduhu sharcan, ama sharci ahaan buu u waayey, biyihii waa jiraan oo waa la dareemaya, lakiin sharci ahaan buu waayey. Waa maxay? Wadalika kaan kaana macahu maaun, biya wuu haystaa, walakinahu yaxtaaju ilayhi lishurbihi, cabid buu ugu baahan yahy. Wuu soconayaayoo waxoogay baa weysada biyaabaa ugu jira, biyahana wuxuu ugu baahan yahay cabitaan. Markaa qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof aan biyo haysanin, leanno biyihii maadaamuu cabid ugu baahan yahay iyo nafdiisi ugu baahan yahay, sharcigu wuxuu odhanayaa biyaha cab oo cabitaanka u dhigo, gebagabaysana. Markaa sharcan buu biyaha u waayey. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: falam tajiduu maaan, haddii aad markaa dee biyo weydaan, fatayamamuu, gebagabaysta baa Ilahay. Waalmuxtaaju ilayhi, ka biyaha lishurbihi wanaxwi ugu baahan cabidiya wixii lamida, fii xukmi lmafquudi, kuwa la waayey bay la xukmi yihiin binisbati liطahaarati, xagga tahaar ahaan marka loo eego biyo aan la haynin bay ka mid yihiin. Oo waataynu zubadka ku soo maraynay laba arrimood oo shay mawjuud oo xukm mafquud la siinayo, shay jooga oo shay aan joogin xukunkiisa la siinayo, ka waajid ilmaa idaa tayamama, waa qofkii biyo helaya markuu gebgeysto biyihii oo markaa dee aanu ama isticmaali karaynin amaba uu dee ugu baahan yahay licadashi xayawaan muxtaram. Midna waxay shay aan jirin oo shay jira laga soo qaadayo, ka diyatin tuurasu can shaksin qutil, waa magta laga dhaxlayo qof la dilay oo kale. Iminka qofka marka la dilo dee gefna loo dilo, waxay yidhahdeen culimadu aakhira juz'in min xayaatihi ayay magtoo dhan milkigiisa soo gelaysaa, deetna waa laga dhaxlaya. Haddii kale oo aan sidaa la odhanin, dee qofku wuxuu ka tagun baa laga dhaxlaya, magta kamuu tegin baa soo baxaysaa. Waxa waa tarika wuxuu ka tegey, magtii kama tegin baa imanaysa. Marka waxay yidhahdeen waxaynu qadaraynaa inay fii aakhiri juz'ihi nafsigii ugu dambeeyey inay boqolkii hadba kusoo xaroodeen ama 50-kii hadday gabadhahay, kadib baa laga dhaxlaya dabeed. Marka waa ka macduumi wa minhu macdumun ka mawjuudin mithil, waa shay aan la haynin oo shay jooga haddana lagala mid dhigay. Marka tiibay tanna ay la mid tahay. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.